Dee amba ha ooyo, amba waxa doondoono, amba isaguna wuxuuna buu joogaa, laakiin Sucaatuugo waxay u joogto ma jirto balaha bulshada. Mamaasan baa difaacayana, Mamaasan Gaarisaha ugu tagto, Mamaasan Gaarisa, Gaarisuu leeyahay, Gaarisaha ugu tagto. Jabuutina dad Jabuutiyaan labaa yahay. Marka Mamaasan daafaca de République de Mamaasan maaha meeshu, pays de Mamaasan maaha. Mamaasan daafaca qoriga ha qaadato, dhulka Mamaasanka ha soo xorayso, sow maaha?
Waa say tahay.
Almamaasaniya xalka almamaasaniya ha tagto, meel buu Mamaasanka dhulka uu raadinayaaye, qoriga iyo barnaamijkeega Gaarisaha geysato. Walaa annaku meel Gaarisa maaha waxaan ka hadlayno, meelay Mamaasani almamaasaniya République de Mamaasan lagu qortay maaha waxaan ka hadlayno. Annaka la ciyaarana toocsigiina u Dhammaaday toocsigu, waqti buu leeyahay, u dhammaaday ya.
Republic Djibouti weeyaan. Waa Republic Djibouti weeyaan.
Hada Nacam, sidaa baan ku leeyahay, taa ha la fahmo.
From Garissa.
République de Djibouti baan ka hadalnaa. Ethiopia hadday tahayna Ethiopia waa nahay. Marka from Gaarisa waxaa ka leeyahay Gaarisa taga, Gaarisa nii baahanay ku darso.
Xabadaa waa qaatay, xabadaa waa qaatay from Garissa.
Adiga Ciise meesha isla marnaa, isla maraynaa. From Gaarisow, Gaarisa ka tali, Gaarisa teg, waka haddaad nagu haysa.
Waa siday tahay.
Mamaasaniya Mamaasa ku Gaarisaha tago, waka ku soco.
Waa siday tahay. Horta kelmadda magaca waan qaatay, from Garissa.
From Garissa, ha, from Garissa ha.
Waan leedahay magaca waan qaatay. Maxay ahayde, horta Zaynabay, anu mar hore waan wala hadalnay qadiyadan Ciisaha iyo Cafarta u dhaxaysa. Runtii waxa idhaahayd Zaynabay, dadkan Ciise Ciisahaada ayaa waa dad lasoo tuurayo, dad qaran iska dhiga oo meel kastaba jooga. Weliba wallaahi annaga maad aragtay, anu horta Ciisan kasoo jeedaa. Dadka iyagan Ciisahe meelahan ku jira way yaabaan. Laba shayba xabaddan ka baranay Sucaatuugo FC Garissa, from Garissa waxaan ka baranay ay dadka iyagu ka qaateen xabadda beenta la idhi inay caayaan reeraha. Xabaddan waan ka dhaxalnay.
Fariid.
Laakiin tani maskaxda ay dalka ku maamulaan dalka kama dhexlin anagu wallaahi, laakiin waxaan ka dhaxalnay inaan dadka jiijiidano. Way noo tuuraan dhagaxa, iyaguna way daba kacaan.
Wallaahi way nii tiuraan, way ka dhex baxaan. Marka Ciisaha la cuno, baashu ha ku dhacdo, karbaashku ha ku dhaco, ushu ha ku dhacdo, dagaalku ha ku dhaco, meel kastaba inaad niga garaacdo ayay nigu talagaleen. Marna rasaasta quraac iyo qadaha niga dhigaan, marna cayda goorilaha niga dhigaan.
Way caydaada anu waa kugu wataaye, inta kale mooyaane.
Allah yakhaliik, aye wataas.
Anagoo kugu wadana caydaada.
Ciisaha waa tan, aye soo dhawow.
Marka ninka yara nabadiyada faraqa la yidhaha baraha bulshadu Ciise ku jiray, ninkii ololeyn jiray qadiyadda Cafarta iyo Ciisaha, Ciisow sare kaca dhulka rita odhan jira, waa farakhaa nabadida, wuxuuna sheegtaana from Garissa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waa adiga arkaya ilaa maanta ma khasoobaan. Xitaa odayaal waaweyn baa ka idhi, war annaga iyo Canfar meelhan isla marna ee inigu dhulkiina ka hadla oo wayniga dhibaato sheeganaya, lacagtana naga qaado, wax galbeedka ka baxa.
Markay xasaa tahay Madarkii markay xalkaa tahay, markay Ciisaha tahay, ordoo federaalkana la dagaaltamay niga yidhahay, sow maaha? Markay xalkaa tahay, may may may, Xasan Sheekh baa na xakuma, may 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 bay ku odhanayaan, ka waran?
Wallahi waxaa laga yidhi annagana xoolaha naga qaada dadkan, maxay ahayday, bilaa kiniifyada ah ee marna cabanaysiin, anagu systemka shaqo kuma leedihiin aad leedihiin, dee naga qaado, galbeedkan faraha ka qaada, walaa lacag ururista, walaa waanu hadlaynaa. Dee dadkiinaa dhibaataysaneed markaad leedihiin Mamaasan ha caayin, Mamaasan uu dhibaataysan yahe, dee kuwaabaan rabnaa inaan wax la qabana, kuwaa u ololeeya ma jirto de.
Ma jirtaa.
Waxa wara ninkaas karnaa soole Nabadiin.
Ma Ciisa lagu baabiinaya. Ciise, Ciisanimadan qola qabiilkan baa ka weyn sidaad haddaad arkaysid. Ciise lama lama dheere filkaa baad la soo baxdine, laakiin waxa weeyaan Ciise nama cadibaya, halkaa ha ku dhammaado galbeedka isaga iyo buuqiisaba. Sow maaha?
Marka waa siday tahayba dee, meesha waa siday tahayba. Marka waxaa laga yidhi war halkaas baa laga yidhi u jeedsadoosaa ma jirto dee, galbeedow Ciise waa Ciisaay. Marka waxa weeyaan waxa la yidhahdaa imashquule Cafar iyo Ciise in laysku baabiyo. Abiy Axmed hadduu baabiinayo Cafar iyo Ciise usha iskugu dhiibay, dee ninka raashinka bixinaysa iyaga maaha. Haddaad ka tiraa taa ka hadla, way diidaan.
Raashinka iyakaa bixinaya, lacagta iyakaa bixinaya.
Lacagta iyagaa bixinaya. Hal maalin.
Iminka qaali Xataa haddaan ka hadalno iminka odaygan hadleeba oo Cusmaan maxay baan barnaamijka soo dhigeen, Ciisaha nolosha been bay uga dhigeen. Eg, marna waxay ka leeyihiin diida fadhiga, diida waxaan, diida nabadda, waxba ha qaadanina, maxay ahayde. Markaa dee dagaalkii baa imanaya, barakac baa imanaya. Marka ninkan iminka kililka wuxuu yahay deuxième personne buu yahay. 7 sannadood dhibaatada Ciise haysa afkiisu ka sheegeen. Nin dhanoo deuxième personne-ka kililka muxuu u gey waayey kililka Soomaalida? Muxuu xaq xuquuq uga dhex doondooni waayey? Ilan Cafar ka soo baxo Soomaali noqda bay yidhaaheen. Anuu noloshan beenta goormay ka saarayaan baa li anaka waxba nagama qaadan, hana dilaan, waxba maaha. Qofku dulmoo ku dilay jannaduu ku gey, dhibaato waad ka bixi. Laakiin waxay isweydiisaa dee beentu markay dhibaatadu xoog kugu socoto, qofku waa inuu runta raadsado. Ma Ciisoo dhan noloshiisa ma beenunbu ku jiri? Kolba siyaasi meeshuu dhagaxa ugu tuuro, meeshuu ku mashquulay bay ku mashquulayaan. Walaashay, waa su-aashaan isweydiinayo.
Waay waxaa la yidhi horta tan marun baa la fahmiyo, waa laga bixi doonaa hadduu Ilaah idhaa, ma garatay?
Sax.
Maanta
Ahlan wasahlan Mujaahid. Haa, igu yar jir, gabadh baa ku jirta. Haa, iyar sug Mujaahid, iyar sug in yar ma kugu soo celin. Haye, sug, ku soco. Mujaahidkii weynaa baa ila soo hadlay. Ku soco, dhamayso. Somaliland waxaa kudhi bagu ii soo galee sucaatuugad ilaa Soomaaliya maxaa ku geey? Mujaahidiintan iminka ugala hadlisiinaya. Dhamayso qaaliya, dhamayso. Mise adoo ku jiraa soo qabtaa? Sug, adoo ku jiraa.
Ka daawaan, waa uga bixi doonaaye.
Haye, haye, dhamayso.
Waan uga bixi doonaa. Horta markaa waa la isfahmi doonaa, waana la isbaran doonaa. Cafar iyo Ciise cidda qorilaaqatada ku dhex jirta, anuu 5 sano horteedna halkaa waan ka sheegay. War qorilaaqatada ee dadkan barakicinaysa ku dhex jirta ee marna lagu awra kacsanayo Buuxiyo Xumad waa walaalo, Buuxiyo Xumad waa sidan awra kacsiga ee afarta qof ee shaqaalaha ah.
Sawti goorina lagu yeedhayo buuxa Kaale garaac la odhanay, xuuxdan iniga dhigay, kaale goorinaay buuxa garaacaya.
Marka siyaasad la raadinayo waxa loo yaacaa dhanka Cafarta loo yaacaa, sidaa saa yeela, koobka kale dhankan Ciisaa loo yaacaa, Canfarhan iska qabano.
Abu Ibrahim yo cambalmaasi sikin kooxu sax yok magarinkaadu.
Sheekadan waa filinkan wuu dhammaan. Filinkan wuu dhammaani. Canfar iyo Ciisena way isbarteen baan u malay.
Ah, Ciisa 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 yaaba Walaalaabnam haye.
Canfar iyo Ciise waa filinkan wuu dhammaanayaa, kubadda la iskugu tuuray way dhammaan doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Anu wallahi mar horena waan kuu sheegay, waxaan ka idhi Zaynaba waa saaso macala codsab cartan waan la hadlay, waxaan ka yidhi haboy inantaa saaxiibadaana la hadal, dadka maan ka yidhi waa dad lasoo tuuray, dadka ka dambeeya karbaasha. Waxay Waxay wallahi yara mooda, wallahi way ku jirtaa baan, waxay yara mooda inaan ka yar celinayo Ciisahan dacayada oo markaas bay iga tiri waa nala caaya.
Karbaasha.
Markaa baan ka yidhi waa sax. Markii dambe meedihii u fiirsaday dee markaan arkay ummadii oo dhan oo ini wala eryanaysa, waxaa idhi Un dee maxaaba samayn?
Maxaad samayn? Iminka Tuugadii baaba iska dhigaysa naag nacam dad reero la soo caayana, Sheekh iyo Shariif buu reer ku leeyahay, oo reeraha kale yaa ka yidhi Sheekh iyo Shariif male?
Tuugadan
Yaa ka yidhi?
Oo reerahan ay khaniisiinta ay ku sheegto
Tuugada Shariif iyo Sheekh hadday garanayso hooyadan bay ay caabudi lahayd, ilaahaygii labaad weeyaan hooyadii ya.
Oo reerahan khaniisiinta ay ku sheegto ee had iyo jeer bacayda muuna Sheekh iyo Shariif lahayn.
Mooyaan kuwii dhintay futada gaalada furniga gelinaysa koodhis way ilowday. Ciisow xiisowdaabay haysaa iminka. Yaa Ciise Xumed iyo Buux, Xumed iyo Buux waa la wasaabaa ka odhanayna haddaan doona anaku.
Marka diin maaha dee. Haa.
Ha, haye haye.
Marka dalkana Zaynaba cidda haysata waa la garanayaa, Buuxii Xumedkan waxba kama dhex ah. Waa afar nin oo shaqaala.
Mayana annaka dhibaataaba naga hadlisiinaysaa.
Haa.
Waxlaybaa naga hadlisiinayse, maxaa mamaasaka reesooga u soo wada galaan? Maxaa yaka haya? Cir iyo dhul bay haystaane.
Habeen
Haa, dad 47 sannadood xukuumad haysta inay bala busho soo galaan waaba mamnuucba. Dadka kale ha u daayaan codka.
Dee waxa weeyaan anaa ku fahansiina habeenkaa waan qoslay markaa tiri baraha bulshada maxaani soo wala gashay dalkii wadaysatiin.
Waa sax.
Way kaa welwel badan yihiin. Eeg, way kaa welwel badan yihiin, waxay lahayn bay haystaan, xaqdarray dhulkan ku haystaan. Wixii halkay dadka ka maarayn lahaayeen dadkiibay isku dirayaan, ummadii reer Jabuuti oo dhan bay iska wala horgeeyeen. Halkaa iyagaa ka ololeyn jira macal iyada laftarkeega islaanta Khadra Xaydiya dadkeygii Isaaq baa wax dhacayda odhan jirtay.
Waa run.
Kani ay nabadiida eeda kale ka yidhahdeen kol ay faraqa ku sheegaan waa lamid, kan kale naasoole meelaha dhex orda. Marka maalintay doonaana filin waxay u xidhaan dadka shamiis qarana, Maalin shamiis Ciise ah, maalin shamiis Mamaasana adhano, ma fahmi karno. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay ummadda reer Jabuuti isfahansiiyo, waxba inay iyagu haysan, waxaan oo dhanna waa la isku dirayaa. Dee munaafiqu marka dambe isagoon baa dhinta.
Waa run, isagaan baa dhinta wallaahi, isagoon bay ku noqon.
Isagoon baa dhinta. Markaa Sucaatuugana markay leedahay Cawliya Xasan, Cawliya Xasan, alamayana kutaholash waa from Xasan iyo Cawlde, waa from Geerisa weeyaan. Meeshana Geerisa maaha
Waka soo from Geerisa ma haddaba Geerisaha naga tegaan, waka hadalba waa dhamaanaya.
Marka hadalkan oo dhan ba ha dhammaado. Ilaahayna dadkaa walaalaha ee isdilayaa, Ilaahay beerkooga burcad ha isku mariyo, Allaha
Ani baati bay tiri waan ogolee, Geerisaha ogosho, Geerisaha ha difaacdo.
Way ka xanaaqdaa Geerisaha kuwooda.
Xanaaqaya kulaha. Jabuutida ay sabiilka ku timiday ayay doonaysaa inay nagaga horeyso, inay nagaga horeysaba tallaabada sabiilkiiyo tareenkii hooyadad soo sheegtay bay iloobaysaa, ma annagaa keenay de warka.
Marka baraha bulshada hadday ka baxaan inaa kursiga loogu imanayo, dadku isfahmayaan bay garanayaan. Marka waa inay dhagaxda tuuraan, waa inay Canfaray soo yaaca, waa inay yidhahdeen Ciisow soo yaaca, Canfar iska ceshad, Isaaq baa xoolihiinii dhacay, xalkan u orday yidhaahdeen. Marka haddii la seexdo, soo dadku isma fahmayaan.
Waa runta Fariid, wallahi.
Hadday iyagu intaa odhanin, adu meesha maad soo fadhiisa leeda, maad caytami leeda hadduu hadalkaa nabadiidoodo.
Ayakaaba horta u yeedhay kuwani, sow ayaka maaha waxa balaha bulshada annakana soo kiciyeyba, sow kuwan maaha.
Marka baraha bulshada
Abadiid ayaa ka soo horreeyey.
Haa, Abadiid baa kasoo horeeyey, kani aqooyaanka inkaarta qaba kasoo horeeyey.
Maxamed Cawaale.
Iyagaa wada sita onumiyaal. Haa, aqooyahan oo yahayna ma jirtee. Cawaan nabad, Cawaan Maxamed Cawaale waa cawaan. Marka iyaga ayaa onumiyu sita, iyagaa dadkan doonaya. Reerayna Ciise caayin ma jirto, reer walba magac bay ku dhejiyaan, Canfar waa la caayaa. Marka almuhiim, Ilaahay horta ummadda reer Jabuuti Allah isfahansiiyo.
Insha
Isaaqna xoolo ma dhicin.
Maya, reer Jabuuti horta waa dad iska masaakiina walaashay.
Canfarina xoolo ma
Dadkan uqdada guleman Jabuuti shalay baan ka soo baxno, waan ognahay, maad arkaysaa. Jabuuti dad isqabyaaladeynaya ma jirin, ee qurunkan la soo geliyey, xanuunkan la soo geliyey hortee Jabuuti dheriga xalka ka baxa xagga buu gelayay, jaambadda xalka mucudada ka gasha xalka bay gelaysa, ma arkaysaa? Waxaan balaha bulshadaan ugu nimidnay, ay balaha bulshadaan ugu nimidnay.
Bulshada Ugu imano maanta reer Jabuuti cuntada isa siinayeen ma jirto, dadkii xumaan bay dhex dhigeen, uskagaa bay dhex dhigeen.
Xumaan bay dhex dhigeen, aad iyo aad.
Marka insha Allah way dhammaani, dadna caafimaad qaba oo ummaddu isla garanayso Ilaahay keeni doonaa.
Insha Allah.
Sucaatuugana qofkii ay fadhiisatay ay u tiri, maad aragtay?
Dhegeyso, habaar qabtoy.
Hoostan bay soo fadhiisatay heeda maalin Ciise xumaanta oo dhan duldhigaysay. Anna booskii waa anigaa kuu soo fadhiistay, beri toolana biidnillaahi kariim.
Tarebiya aaway gabadhii kale?
Kursiga Ninka reer Jabuuti ay doonayaan markay fadhiisiyaana, anaa ku odhan Cawle Xasan aawa Geerise kasoo qaqabaa ku odhan doona.
Gabadhii kale magaceed?
Taabaan ka rajaynaya bisha bisheeda inuu Ilaahay keeno.
Allah yakhaliik wakaa. Fariid.
Marka adu muwaadinada reer Jabuuti tahay, hore u soco, taageerayaashaadana waa salaamay.
Baashu Waa giraan, waa wareegto. Shalay haddaad xuux nooga dhigaysid, maanta adaan xuux kaaga dhigaynaa ka dhigoy.
Waa siday tahay wa halka.
Addunya waxaa tiraa Cafartu Addunya gaanibtu meer saaku inumu lugtan harku maalin bani buu la jiraa ka dhe.
soo fadhiisatay.
Maanta tiyaad nagu cabsiinaysay, annakaa usoo wada ururayna, soo wada galayna, ka dhow xuux kaaga dhigayna.
Aywa, ku salaamaya, barnaamijkaaga sii wado.
Marxaba Fariid.
Aye, Zaynaba.
Ay, waa ku salaamay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, thank you.
Ana sidoo kale. Aye.
Abu Ibrahim dagom yo ambal mujahid xulsa, mujahid lakatko xulsa, please yok magadin masi sikin arax kaaraxaka naharak cibina xulusna nehme cibniyaaba maytabli. Mujahid kandha mujahid Somaliland waabanu baahnaaba, isagaabay xasuustayba. Ahlan wasahlan mujahid, isoo war waad i xasuusatayba wallahi, khayr ilma xalaal baa tee, soo dhawow.
Boqoradda Geeska Afrika, aad iyo aad bay kuu salaamayaan niman mujaahidiin oo badan oo halkan fadhiya.
Waar mujaahidiinta waa kini salaamo, waa ka waaba nii sare kacay ka dhe kowdhe.
Qaar waa Hawiye, waa reer Fakashini, niman la yidhaahdo gobolka Sool ka tirsan iyo Tog Dheerba.